Maslaxo ilaa iyo shalay markay ooyinteedu joogsa weysay ee marba soo ooynayso, marba soo baryayso, odageedana uu sheegay inuu xanuun halisa ku dhaca Maslaxo, duco keliyana ay u baahantahay, uuna garabkeeda taagan yahay, ayaa waxaa isku dayay, maadaama aan wiilka Maslaxo qabo, faamil kore aan nahay, bal inaan ogaado Maslaxo xaaladeeda iyo waxa ku dhacay iyo xanuunka ay dareemeyso. Wallaahi hadal aada iyo aada uga naxayaa saaka lay sheegay. Hadalkan aan ka naxana gabdhayahu marar badan ayaa iiga digay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Aamina Laki Official, waan idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Salaan kadib, waxaan la hadlayaa Xamdi Dikoor, walaashay Xamdi Dikoor. Hadal aadan hubsanin oo aadan ka fiirsanin baa la soo gashay media macanto. Gabar walaasheena aadan hubsanin inuu kansar ku dhacay baad ku sheegtay inuu kansar ku dhacay. Family ahaan baad weliba ka dhigtay inaad la hadashay. Walaali macaan, adaa naga nixiyey. Waxay qorqoraysay dhan adaaba nooga daray. Af cad baa waxaa lasoo taagan tahay Maslaxa kansar baa ku dhacay, gabadha miskiinta ilmaha iska haysata. Marka hadalka aad ku hadlaysay, waxaad ku hadlaysaa bay macanta, iska hubso insha Allah. Marataani haddii Ilaahay yidhaahdo, ha soo gudbina waxaan la hubin, waayo aad iyo aad baad hadalkaas ugu adkaysatay, sidii faamiligiina toos ula xiriirtay oo og tahay oo kale aad u hadashay. Taasina sax ma aha, waayo iyadii baa soo hadashay, ayaday wiilkaa tiri ilmaadeer baana, labada way soo hadleen, wayna ka cabteen, dacwad bayna kaa qabaan, waxa aad ka sheegayso inay sax ahayn bayna caddeeyeen. Marka abaayo, iska hubso waxyaabaha aad ka hadlayso. Aad iyo aad bay arrintan u khaldan tahay. Aad tiri gabar baa kansar ku dhacay iyadoon ku dhicin. Maslaxa Ilaahay ha caafiyada, inta islaama Ilaahay ha caafiya, laakiin adiga walaali macaana iska hubso, waa iga waana insha Allah.
Gabdho badanoo Soomaali ayuuna cudurkan ku dhici doonaa haddaadan gabaryaha ka foojignaanin. Maslaxo cudurka maanta ku dhacay ee kansarka maqaarka, may maqlaysaa? Maslaxo waxaa ku dhacay, sida dad aada xilo hoose iigu sheegeen, kansarka maqaarka.
Walaalay, ma hubo baaba leedahay, maxay marka uu soo gelisa uu leedahay waa kansar baa ku dhacay? Ma hubo, wiilkii lama hadlin, laakiin war baa la isoo gaarsiiyey. Qofku wuxuu kuusoo sheegay layskama soo qaato. Waa arrin aada iyo aad khatar waatan.
Dadka waxaa
Intaas leeg maxaa walaahi keentay kale cudur aa qof aa ku tilmaantay uu qofka xitaa waxaa ku dhacay maxaa la dhahaa malaria ku dhacday, waxaas macquul waa qofkan ka xanaaqa, laakiin qofkii cudur oo u dhiman karaa lagu tilmaamaya inuu qabo macnaha. Horta naagta oo joogto oo qurbaas joogto oo skin careki wax iska hadasho, adiga horta xisaaba kuu taala, ma fahanti? Waxa waalidiinka oysuda arki leedahay ku dhaa, wallahi billahi ku dhaa inaad habeenka seexa lehenaa ku dhaa ciilkeeda ay taas.
Waalidkaygaa ka oysiisay Ilaahay, adna sidaa waalidkay uga oysiisay Allaha kaaga oysiiyey. Qabxad yahay midaan ku sheegayaa dadkan oo intee joogtaa horta?
Magaceeda markaas dadka tusinaya.
America miyay joogtaa?
Magaceeda rabaa inay noo sheegaan.
Meeshay joogta ma aqaano, laakiin qurbe inay joogtaan umaleynayaa.
Ciil ayaa kulaha.
Bariiska adigoo qurbo joogta ani ii kaa soo gala, Allaha kaa madoobeene.
Xooggaada ma ku shaqaysid markaa dadka beenta ka sheegaysa.
Oo beeg sheegaysa haddana YouTube.
Ta kale, cunug waxaa jira oo reer Gurceela oo taraagle ah. Midaa kuu sheegaa, cunug hebel Gurceela u qoran Muqdishaha daa'imeetaa ku dhahay, walaalkan waa aqaanaa, ma fahantay? Xag noo dhig. Midda kale, midaa kuu sheegaa, qof qaraabaa ma tihid oo nin heer Gurceel aa tahay. Maanta Gurceel, heer Gurceela kasoo jeeda, adoo Gurceel anta leef is saarta, dhucul xumeel soo saarata, dhuculo tiro badan aana caayisa.
Ama reer Gurceel.
Adina xisaaba ku taala reer Gurceel waa ku jirta midaan waay.
Xamdi Allah.
TikTok ma leedahay naag? TikTok ma leedahay?
Naga daadee naagta, maxaa la raadsanaysaa? Qabxadda naga dhaadi.
Wartaas wallahi hooyooyinka oysiin, hooyooyinka oysiin.
Yuukada kala jira, naga dhig mobeelkan. Waxaan kuu sheegayaa habraya cajuusada ah oo bariiska ani ii kaa galay, Allaha kaa madooban kuleeyahay. Irsaaqada oo YouTube-ka ani muuqaalka iiga soo duubtay oo beenta ah iiga sheegtay, ilmahaada daasiisa shuban Allaha kaaga rido, adigna dhimo Allah kuu baryeeyo.
YouTube waxaa u qoran.
Ma aqaano wixii oo
Xamdi, hadda waxaa soo cay ee waxaa soo ah habaar adaa isku geystay. Waxaadan hubsanin dhibkaasuu leeyahay. Ilmahaagii bay habaaraysaa. Marka inaad ka fiirsato isku day next time insha Allah. Ha gelin waxaadan hubin. Maslaxana Ilaahay ha caafiya, laakiin iyadana waxay leedahay waan dardaarmayaa, waa kana. Horta Maslaxa waxaa ogaataa habeenkii marka la seexdo in la dhinto, in geerida ayna kaa fogay. Subaxii haddaa kusoo kacda nabadqab, alxamdulilah dheh. Markasta inaad dhimanayso ogow. Waan dhimanayaa, wiilkayga iyo hooyada iyo dadkayga la sii hadla ma jirto. Maalin walba inaad dhimanayso oo geerida kuusoo dhowda ku xisaabtan. Naftaan anytimekay doontay baxaysaa, saaxiib. Marka isku day inaad xumaanta iska ilaaliso. Ilaah ha ku caafiyo. Gastric baa sheegatay, Soomaaliya oo dhan ay gastriga qabto, Rabbi ha kaa caafiyo, laakiin waxyaabaha qaar aa ku jirta iska ilaali.
Ogowna mar kastaba in naftaan meelna jirin oo markii la rabo la qaadayo, insha Allah. Allana ha ku caafiya adiinta Islaam. Walaashaan waxbaa caayin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.